Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 56 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya ay xornimada ka qaateen guumaystihii Ingiriiska oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo warkaasi noogu soo diray waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Munaasabadan lagu xuseeyey 26-ka Juun oo ah 56 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya, islamarkaana laga taagay ciideena hooyo calan Soomaaliyeed oo xor ah, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo hore u soo noqday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waayo joog u ahaa halgankii xornimo doonka ayaa ka sheekeynaya qaabka lagu helay xornimada aan iminka ku naalooneyno.
Habeenkii markaa waxaa meesha ka ducday 12-kaa la sugaya, markaasaan hadda sheegnay markay miri dhaafto oo la saari doono calanka. Intaa marka waxaa jiray rash la qarxinaayo iyo heeso dhacaaya iyo soo maray. Waa markaa heesta uu leeyahay Cabdullaahi Suldaan Tima Cadeeg taana siib ka nasab. Cabdullaahi Qarshana uu leeyahay qolada calankeedu waa cayn, innaga keenu waa cirkoo kale oo aan caadna lahayna caashaqa. Socodka la yidhaahdo slow march ama gaati socod Soomaalida ay tahay. Hade breedkii markuu dhowr jeer soo marmaray baa markaa ninkii dalbanayay dalbaday uu yidhi, iyagoo gaad socod soconaya buu yidhi "Quick march." Dhaqaaqa markay dhaqaaqeen bay gabdhihi mushxaradeen, dabadeed bilis military baa ismaqli waayey dalabkii. Yani waxyaabaha mucjisaadka maanta dhacay. Dadku markaa waa ka wadayay maalintaas markii salaadu dhacday dhan xagga marka waa la soo dhoofay, halkaa la imanayay 1da Julayba qof waliba rabay inuu ka qayb galo. Waxaa meesha kusii hadhay oo keliya wasiiradii oo maalinta u dambaysa imanaya, intii ka horreysay.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay hore u socoto.
Dad kale ma laha, innakaa leh. Taa hortaan fahamno. Yaa leh? Yaa leh dalkan? Soomaalaa leh. Taa hortaan fahamno. Taladeeda yaa leh? Soomaali baa leh. Soomaalaa taladeeda hadday hore u soconayso iyo hadday dumayso yaa leh? Innakaa laynaga raba, Soomaalaa laga raba. Markaa taa aynu doonaynan ka baranay waa maxay? Xorriyadda saynu keennay inaynu nabadda keenno, dowladda adkayno, oynu hore u soconnaa la rabaa. Taa weeye tanu doonayna. Xukuumaddan intii ay joogtay 4tii sane ugu dambaysay wax badan baa la qabtay. Lama arko, lama arko, lama qiro. Maanta waxaan doonaynaa laga bilaabo maanta inaad qirtaan wixii laydin qabtay. Waar halkanaynu ku jiraa, hoolkan imankaaynu ku jiraa, ma jiray 4 sano ka hor? Waa maya. Ma jirtay nabadda halkan ka jirtaa, waddanka magaalada ka jirtaa ma jirtay? Maya weeye. Maxaa yaa keenay? Iskama iman, waxba iskama yimaadaan. Yaa keenay? Waxaa keentay dowladdaa keentay, waxaa keenay dadaalkii baa keenay. Marka waxaa la rabaa, waxaynu ka baranaynaa xorriyadda qaadashadeeda waa maxay? Inaynu dowlad u baahannahay, una baahannahay inaynu hore ugu soconno si aynu caalamka uga mid noqonno. Waa taa way tanu doonayna. Soomaaliya diyaar ma u tihiin inay caalamka ka mid noqotaan? Taasaan isku ognahay, taasaanan doonayna inaan ka wada shaqayno.
Gabagabadii munaasabadda 26-ka Juun waxaa khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona tibaaxay in laga gudbo qaladaadkii ka dhacay siyaasadda islamarkaana iscafiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan doonaynaa wixii khalad ahaa ee dhacay ee siyaasadda ka dhacay horena waa u sheegay, hadda waa ku celinayna. Siyaasadda dalkani dhibaatada waxa uga yimid waa siyaasadda. Siyaasad qabiilaysan ha la dhaho, siyaasad xag jir leh ha la dhaho, wixii la doono kalo sifo ah la raaciyo, laakiin siyaasaddii oo khaldantay ayaa dhibaatada maanta jirta ay keentay. Siyaasadda marka masalada waxay yaa sixi karo? Siyaasadda Soomaalidu ayada keligeedaa sixi karto, ayadaa toosin karta, ayadaa waxa ay rabto ku heshiin karta, ayadaa waxa u shaqaynaayo qaadan karta. Nalooma sixi karo, naloomana samayn karo. Maadaama siyaasadda aan loo sixi karo, naloo samayn karin, dowladna nalooma dhisi karo, lanoomana hagaajin karo. Waa inaan annagu dhisanaa oon hagaajinaa, si kasta aan u taagdarnaano ama aan u tabar yaraanay.
Niyaddaas ayaan la nimiday hoggaanka iyo talada dalka, waana ku bilownay in dowladnimada inta la baahiyo maalin walba lasii fogeeyo oo dadka Soomaalida ah meelaha ay joogaan loo geeyo, taladooda dib loogu celiyo, la yidhaahdo adinkaa iskale talade, go'aan gaara ee sida idinla habboon ee idiin shaqaynaysa maanta gaara. Waa sidaas sida keentay maanta talada siyaasadda Soomaaliya meelo badan in looga wada hadlayo oo dadku muxuu ahaay amuurahooda hoose ayagaa u aqoon badane muxuu ahaay fursad loo siiyo.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Markii ay saacadda gaartay 12-ka saqda dhexe ayaa waxaa la guda galay calansaarka, iyadoona laga taagay xarunta dowladda hoose ee Fiisha Kowerno. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, halka oo lagu soo xasuusto dadkii u soo halgamay waddankeena Soomaaliya. Waxaana isugu soo baxay xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya, ciidanka booliska iyo kooxda Baambeyda iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan ayaa halkaasi kala hadlay dadkii iskugu soo baxay fagaaraha Daljirka Dahsoon.
Dadka Soomaaliya meel kasta joogaan hambalyo, hambalyaan leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan si gaara hambalyo u leenahay walaalaheena Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya. Waxaan leenahay adinkuna hambalyo, waa maalinteennii, waa maalintiinnii. Dadaalkii iyo geesinimadii iyo sharaftii iyo heybaddii aad ku keenteen waa xusan tahay, waana qoran tahay, welina waa halkeediiye aan halkeedii kasii wadno oo aan jerino insha Allahu inaan soo dhicinno maantee aan meesheedii kusoo celino.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.